Iyagoo oo dhammaantood aan ka wada codsano inay halkan yimaadaan, isaga oo ugu horeeyo guddoomiye Daahir Xasan iyo dhammaantoodba inay halkan inoo soo wada istaagaan.
Ee ku guulaystay isagu musharaxnimada inuu jagada musharaxnimo buuxiyo, walaalkeen Injineer Daahir Bowlax Ciise oo isagu ah musharax rasmi ah. Intaa kadibna wadatashi iyo gorfayn aanu samaynay, waxaanu ogaanay inaan cid kaloo la sharaxan aanan jirin. Sidaa daraaddeed markii intaan soo gudubnay, waxaanu ka codsanay tolweynaha ama ururkii Mideeyay inay dhammaantoodba yimaadaan halkan si ay u doortaan guddoomiyaha cusub ee 6da bilood soo socota hoggaanka hayn doona. Maadaama aanay jirin, waxaad markhaati ka tihiin, annaguna markhaati ka nahay, caaway bishu 5 tahay, bishii 11aad, hadda saacaddaanu joogno laga bilaabo waxaa guddoomiyaheena cusub noqonaya walaalkeen Injineer Daahir Bowlax Ciise. Saa loola shaqeeyo.
Haddaanu anagu nahay guddidii doorashooyinka ee soo qabanqaabisay doorashadan, horta annagunbaana ah guddida xil wareejinta, allahuma salli calaa Maxamed, xilka u kala wareejin doonta guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore. Horta rag baa halkan ka soo shaqeeyey, guddoomiyihii hore ee xilkan wareejinayeyna wuu fadhiyaa.
Kanaa taasoo Khadar Cismaan Cabdi soo qabanqaabiyey in ururkan la sameeyo, uu ku guuleystay guddigii la qabanqaabsan oo ka mid ahaa. Kadibna wuxuu ururkii sameeyey in la doorto guddoomiye. Wuxuu qabsaday ururkii saddex shir. Saddex shir kadibna ururkii wuxuu sameeyey inuu sii kordho, uu sii farabato. Kadibna kaa guddoomiye Khadar wuxuu horta aada ugu guuleystay inuu tolkii inta badan mideeyo, uu ururkii mideeyo, isagoo guddoomiye ka ahaado. Sidaa aawadeed markaa maanta waxaa dhacday doorashadan Daahir Ciise. Marka waxa weeye tolku dhammaantooda ku mahadsan yihiin siday u doorteen. Guddoomiye hore ku mahadsan yahay shaqada fiican uu soo qabtay. Annagu guddi ahaan waxaanu shaqada ka dhaxlay guddigii naga horreysay oo ahaa toddoba xubnood. Toddobada xubnood soo gaarsiiyey meel fiican, taasay soo saareen warqad kaba dambaysa uu musharaxka koowaad ku yahay Daahir Ciise Bowlax. Sidaa markaana waxaan ku garanay inuu yahay musharaxa keliya la soo gaadhay. Markaa waxa ay sidaa ku noqotay in guddoomiye ka noqdo ururka Mideeye. Tolweynaha soo ajiibeen, aad baan u mahadnaqanaa.
Oon u mahad celinayaa guddidii hore ee doorashada oo aanu ka mid ahaa iyo guddidan hadda waxa weeyaan dhamaystirka doorashada oo waxa weeyaan iyaguna wax fiican qabtay ayaan u mahad celinayaa. Oo waxa weeyaan caawa waxaynu taaganahay halkii ugu dambeysay oo waa kala wareejin labadii xil, guddoomiye ayaa xilka la kala wareegaya. Guddoomiyaha hore isaga waxa weeyaan waanu u ducaynaynaa, wuxuu soo qabtayna kolley waxa weeyaan bulshada iyo ururka Mideeye iyo dadkuba way dareensan yihiin. Guddoomiyaha cusubna kolley waxa weeyaan dee waanu ducaynaynaa. Waxa weeyaan kolley hawl badan baa sugaysa. Ururkana waxa weeyaan waa urur bilowa weeye, weli moogtahay waxa weeyaan ma gaadhin halkii la rabay, weli ma gaadhin. Wuxuu rabaa in halkaa laga sii qaado oo dadka la mideeyo oo waxa weeyaan uu ka shaqeeyo sidii moogtahay ururka loo gaadhsiin lahaa meel halkan ka sarreysa, waayo ninba meel buu gaadhsiinayaa. Marka isagana inahaas un baan ku odhan lahaa Daahir, waanu u ducaynaynaa.
Salaamayaa awalan marka hore waxaa salaan aada iiga mudan labada musharax, guddoomiyihii hore Khadar Cabdi Cismaan Khadar Samawade iyo guddoomiyaha cusbaan caawa dooranay. Waxaan idin leenahay labadiinaba salaan korkiina ha ahaato. Intaa kadib madasheenan dood aragto wuu dhaqaaqday ururkeennan Mideeye, wuu tallaabsaday. Insha Allah biidnillaah waxaan Ilaahay ka baryayaa kii intaa ka sii socda ee kor u socda biidnillaah.
Taariikhduna waa xusi doontaa insha Allahu tacaala qof kasta oo ummaddan wax taray ama wax ku darsaday. Marka walaalayaal, waxaa laynooga baahan yahay keliya inaynu ka shaqayno isku xidhkeenna, waxwadaqabsigeenna, horumarkeenna, mid fog iyo mid dhowba insha Allah. Marka dhammaanteen taasaa laynaga doonayaa inaynu dhammaanteen mas-uuliyiin noqonno. Qof kastaana meesha uu joogo ayuu mas-uul ka yahay sidii uu u gaadhsiin lahaa tolka inuu jiro ururka Mideeye oo dhammaan macnaha in laga shaqeeyo ay tahay sidii ummaddan la isugu keeni lahaa, la iskugu hayn lahaa, horumarkeeda iyo waxwadaqabsigeedaba looga shaqayn lahaa insha Allah.
Tasaamiga siyaasadeed ee kolley nidaamka dowladnimo waafaqsan ee beelaha ama gobolladii galbeed ka soo jeeda, waxaba waxaan qabaa oo aan arkaya diilana ii baxaysaa inaa ururka Mideeye aynu kaga maarmi doonno, noqono doono xal aynu u helnay kala daadsanaantii iyo kala qaybsanaantii beelaheenna muddada dheer ragaadisay. Inteennani waxaynu ka marakacaynaa oo aynu tusaale fiican u nahay ka soo kabashada midnimada aynu hadda sababtay inaynu halkan isugu nimaadno.
Ilaahay mahade ka gaadhee ayaynu markhaati ka nahay oo dhammaan aasaasayaashii ururka Mideeyaynu nahay, ururka horumarinta beelaha gobollada galbeed ee Somaliland. Mar iyo labiyo saddex inaan ku celiyaa waa waajib. Haynu qacmaha isqabsanno, in ka dhab sheegno wax wada lahaanshaha iyo abtirsiinta guud ee ayna kulmisa, oo waxaynu wada qabsanoo dhan aynu uga soo wada jeedsanno cid kastoo isku dayda ama caqabad waloo inala soo dirista oo tafaraaruq iyo aynu haddii ay dhacdo inay nagu keenaan. Kolley hawl marka la galo caqabadu way badanayaan, faragelin caddaan aynu arki doonaa oo sokeeye iyo shisheeyaba ka iman doonta. Dhammaan waxaan markaa inagu boorinaya inaynu dhan uga soo wada jeedsanno.
Dardaarmaya walaalayaal, midnimada aynu qaadanay aan ka midho dhalinno. Waxa weeyaan hadafka iyo himilada aan leenahayna waynu gaadhaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waqti yar oo waxa weeye wax walba waxa bilaaba laba qof baa bilaaba ama qof baa bilaaba. Waxa weeye waxaanay gaadhaa in ummad dhan waxa weeyaan rabitaankooda lagu shaqeeyo ama guusha ay doonayaan la wada gaadho. Kugu asturo xilka aad qaaday, annaguna barbarkaagaan taagannahay. Waxaan kugu wareejinayaana waa madax dad weeye, xafiis kuguma wareejinayo, gaadhina kuguma wareejinayo. Waxa weeye 400 oo golaha ku jira Mideeye ayaa kugu wareejinayaa. Waxa weeyaan oo isku duuban oo gacmaha is haysta oo isku wada faraxsan ayaa kugu wareejinayaa. Sida dad laysugu keenaa way adag tahay, waxaa ka sii adag sida layskugu hayo. Dadka waxaan kugu dardaarayaa inaad isku hayso, inta kale aad matashay aan golaha ku jirin iyagana aad waxa weeyaan aad gaadhsiiso. Waxa weeyaan himiladeennuna maaha in golahan iyo intanuun inaan ku koobnaano. Waxaan hiigsanaynaa waxa weeye rowdkii aynu ku lahayn gobolka Maroodi Jeex. Saamiga aynu doonaynaa wuxuu ku jiraa gobolka Maroodi Jeex.
Ka daba tegayn kolley waxaan leeyahay insha Allah bismillahi kariim, xilkaa igu qaaday madaxa dadka ah, hadduu Ilaahay idmo inaan sii biiriyo mooyaane inaan wax ka dhimo lagama yaabo. Insha Allah bismillahi kariimna waxaan jeclahay beelweynteeda Gadabuursi hadduu Ilaahay idmo inaan halkaa maanta ay nagu wareejinayaan iyo meel kasii fiican dhammaanteen inagoo wada jirnaan wala gaadhsiin doona insha Allah bismillahi kariim, inagoo gacmaha iswada haysana hadduu Ilaahay idmo. Maadaama wax badan soo baranay, maanta lagama yaabo inay caqabad inaga hor imato, sababtoo ah caqabadii waan ka soo gudubnay. Waxaanu jecelahay insha Allah bismillahi kariim inaan hore u socono hadduu Ilaahay idmo, jidkii uu soo jirayna hore usii qaadno insha Allah.
Halkaa dardaaran waxa weeyaan inuu dulqaad yeesho, waayo faraheennu ma sinna. Dadka waxaa ka hor iman kara sidayna faraheennu u sinayn ayayna ummadduna u sinayn. Hal dardaarana guruubka ayaan siinayaa inta ku midaysan guruubkan Mideeye. Halkaa dardaaran waxa weeye in ay gaadhsiiyaan bulshada inteeda kale ee ka maqan in ay dhisteen urur la yidhaahdo Mideeye oo mideynaya dhammaan beelaha Gadabuursi. Allah inoo qoro. Kusoo dhawo, suldaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beelweynta Gadabuursi, rag iyo dumar, xaflad qurux badan oo bilan oo boqran baa inoo dhacday. Shir qaaliyuu ahaa. Guddoomiyaheenii hore Kharasamarwade Khayralaasiya waan leenahay, meel fiican buu ina soo gaadhsiiyey. Mid dayr ka dhacay iyo mid lifti qaata iyo mid guruubka caaya, dadkuu soo tababaray way fara badnaayeen. Marka maanta meel fiican baan maranaayo, haddii aan la kala xanaaqayn oo dadku isku dulqaadanayo, dadkii is oggolaadeen, sidii xoolaha ayaan imiga isku soo is ursanaynaa. Waa dir heblaayo, meel baan wada fadhiisanay, imiga isku wada dir baan nahay. Maalintii horena ninba meel buu ka dhacayay, mid lifti qaata, mid dadka caaya, mid dayrka jebiya. Marka maanta meesha Daahir buuni uu kula wareegay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa meel dadku isogol yihiin. Marka walaalayaal, tala sano khayrsan baa inoo dhacday, guul iyo gobonni baan inii rajaynayaa.